Assalaamu calaykum. Dalkanagii waxaa lagu lakaday oo kursigii Villa Soomaaliya la fadhiisiyey nin madaxa ka guban oo madaxa juka qaba, wax maskax falluuq la yiraahdo ay ku dhaceen. Nin u maleeya dalkii dhammeed, dalkii dhammaa Soomaaliya wax uu dukaanu isagu leeyahay oo marna ganacsiga uu Hindiya kula xirmi karo, mar China, marba meel. Waxaad arkaysaan bishii hore waa ogeyd wuxuu sameynayay iswaal xaga ka dhac, masaajidka tag, microphone qaado, qayli, Itoobiya waa cadow, waa cadowga koowaad, waa saan bala bala. Markuu saas dhahayay wax badan aan ka hadlay. Waxaa iri ninkan wuxuu isla waalayo oo saan la sameynayo ma ahan dal jecli iyo wadaniyad iyo nacayb uu Itoobiya u qabay iyo cadowtinimadeeda uu ogyahay uu dadka ka dhaadhicinayo. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed uu ogyahay waxay Itoobiya tahay iyo cadowtinimada ay qabto. Kulli qofkiiba qof walba uu ogyahay, qof Soomaaliga saxda ah 99% way ogyihiin. Laakiin waxaan idiin sheegay in badan wuxuu isla waalayo inay ahayd dan asaga u gaaro shakhsigiisa iyo dhuun iyo maxaa aniga la ii dul maray, maxaa aniga la ii dhiilgaray waayey, maxaa aniga saan. Iyo ma ahin dowladnimo uu ka naxayo qarannimo iyo xadgudub lagu sameeyey dalka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay xadgudubkii ay sameeyey Itoobiya kama noqon ilaa haddana sidii ugu taagan tahay. Iyadoo dowlad jirto, asagoo Xasan Sheekh meesha fadhiyo ayay sameyda waxaan haddiisuba uu la ogeyn oo gadaal kala ogeyn oo arrin hoose ay ahayn oo laysla ogay. Marka bishii hore saas u dhahay, maanta bishaan maantana waad arkaysaan inuu inta duule ka degay Addis Ababa uu ninkii Abiy yahay uu sujuudayo, uu lugaha u masaajeynayo, oo uu le iga raali noqo, uu raali gelinayo, uu le walaalaan nahay, waxbaan isla qaybsanaynaa, khalaas. Oo macnaha baddii uu uga iibsaday iyo dhulkii Soomaaliyeed uu ku iibsaday uu raali gelinayo. Maxaa yeelay Itoobiya meel intay ku cadaysatay ay tiri waxaas waan ka noqonay, Soomaaliyana waxaan ogolnahay madax banaanideeda, arrimaheedana farahan kala baxnay, ma jiro. Awey wadamadu isku tuurayay, Masar ku dhac, halkan ku qayli, Eritrea ku dhac, caawiya dhe, halkan ka baxay, Turki orod. Awe dadkii uu ku boodayay, waxa uu soo aruurinayay iyo wixii dhahaya waan ku caawinaynaa, iyo Eritreyaankii u diyaarka ah inay la difaacaan dalka. Awe Masartii ciidamay soo direen iyo Masartii lagu soo ordayay awe. Macnaha waxaa waaye dal iyo inuu madax ka yahay markaan leeyahay maskax falluuq, dal inuu madax ka yahay iyo inuu dukaan uu leeyahay oo ma kala yaqaan. Say ku dhacday macnaha wixii shalay iyadoo weli taagan yihiin in uu inta maanta u duulo uu sidaas walaaltinimo iyo uu ka dhaadhicinayo uu dadka usoo sheegayo, mise annaga ayuusan noo aaminsanayn inaan nahay bilow aadmi, dad wax gara kara, dad maskax leh, oo muxuu noo malay ida meel ku xareysan oo maalinba wixii la rabo loo sheegi karo. Macnaha taas waxay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed caqliyadiisa oo lagu cayaarayo, wadaniyadoodii oo la haleynayo, macnaha sharaftoodii oo lagu cayaarayo. Qof dhan oo madaxweyne ah oo dal hogaamiye looga dhigay inuu saa ku dhaqmo, dadkii Soomaaliyeedna iska taagtaagan yihiin, iska aamusan yihiin, damiirkoodii lagu cayaaro, dalkoodii maalinba sida la rabo laga dhigo. Itoobiya oo dhulkanagan waxay ka sameyday ogtahay, xuduudanada iska soo gasha, aan qadarin dowladnimadanada, madax banaanidanada iska faragashata, waxay rabta la heshiida. Qof walba oo dalkan inuu dumiyo ama dagaal kusoo qaado raba soo hubeysa, xuduudda u furan tahay, wax qadarina oo macnaha Ay u hayso dalkan iyo dadkan iyo midna aysan jirin, doonaysa weligana inaanan dowlad noqonin. Waxaa arkaysaan oo hadda badanadii iyo dhulkanagii ay rabto inay qaadato oo caddaysatay oo baryimayna tiri, haddana uu saas uu ugu hoos ordayo uu maaragtay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marka ninkan anigu kolley wax badan aan sheegay, maskax falluuqa aan sheegayn inuu jiro iyo macnaha dalkan inuusan wadaniyad iyo dan ka lahayn oo keliya dhuuntiisa iyo dukaankiisa iyo maanta meesha u gashay ay u tahay. Waa nasiib daro. Wax badan ayaan sheegnay, laakiin dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin inaan Itoobiya wax walaaltinimaa iyo wax wanaaga aysan naga dhexin iyo walaaltinimaa waxna aysan na dhex mari karin. Bad intay qaadato waa loo saxiixi karaa, waa macquul, laakiin inay inta iska timaado iska dhex marmarto, waxay rabto ka dhex sameydo, dad ayaa jira, dad u nool baa jira oo soo bixi doona. Marka annaga ayaa maaragtay dadkanaga Soomaaliyeed unbaa laga sugayaa waxa maaragtay ay sida uga falceliyaan, sida ay uga dhiidhiyaan. Hadday ka dhiidhi waayaanna, hadde waxaa waaye Xasan unbaa idin sugaya, Xasan oo kale iyo nuuciisa unbaa idin sugaya. In maalinna waa walaalo la yidhaha, maalinna waa cadow. Bal adigu meel u raaco. Waa maskax falluuq, maskax falluuq unbaa meesha ka jirta iyo jiro iyo waxa maaragtay lagu tilmaamo waxaan la garanayn inay dalkanaga hogaaminayaan. Marka waa cajiib wax lagu tilmaamo iyo meel loo raaco, waxa lagu sheego lama yaqaan. Adduunyadii o dhan aa yaaban, dalalkii iyo madaxdii u tegay aa yaaban, war ninkaanu muxuu ahay? Xataa kaaga darane, sirta loo soo sheego wixii Masar ay kula soo hadashay wuu u gudbinayaa nimankan, wuxuu u gudbinayaa Itoobiyaankii. Wixii Eritriyaanku ay usoo sheegaan, ay kala hadlaan, Abiyo uga sheekeynaya oo u gudbinaya. Marka qof aamini kara iyo wax la aamini marka ma garanayo. Ma wuxuu noqday dealer oo ka shaqeeya dadka dhexdooda miya? Waa wax la fahmi laaya. Maalin dhaweed ayaan dhexdaasa waa kay iyagoo intuu isku dayay qolka ay ku xireen, guriga ku xireen, xataa inay dilaan rabeen ama afduubtaan, oo qaylinayo madaxweynaha Jabuuti oo kasoo bixiya meesha, haddana waa kusii ordaya. Maxaa laga siiyaa? Maxaa meesha? Macnaha waxaad arkaysaa meeshan deal ninkaanu inuu ku jiray. Hadda ninkan la yiraahdo Biixi iyo asaga iyo ninka la yiraahdo Cali Geele, Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele, oo kuwa Jabuuti intay isugu tageen iyagoo meesha ku shiraya, isla markii ay direen ninka Biixi oo soo saxiixay badda oo qaylo, haddana markaas say ku dhici kartaa? Wax haddaan la isla ogeyn, siduu isagoo maanta halkan ula joogo inta la diro oo sabab u maro isla markiiba uu soo saxiixo usoo gudbi karaa oo waxa u dhici karaan? Marka meesha waxaa ka socda waxa la yidhaha ganacsiga ka socda. Waxaa lagu cayaarayana waa dadka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka caruurtooda ayaa maaragta lagu cayaaraya. Waad arkaysaan magaaladii Xamar sida loo bililqaysanayo oo meel kasta loo isbitaal la dhameeyey, oo xero military la dhameeyey, oo xero maaragtay shaqaale la dhameeyey, oo xero qabuure la dhameeyey, oo meel kasta soo dhamaatay. Waa ogtihiin waxa laga dhisayo wadamadan Afrikaanka, dhulal laga gadanayo oo guryo laga dhisayo, dabaqyo laga dhisayo, waad aragteen, aseendooyin laga dhiganayo. Waad aragteen waxaa lacag lagu aruursanaya bangiyada Afrika iyo meel walba. Intaasoo ganacsiyaa la gelaya, intaasoo business adduunka lagu shubanaya. Dadka dhiiggiisa ayaa maaragtay marka la dhugo xagga la geysto, rabo in lagu noolaado, in la noolaanayo Allahu yaclam, oo dadkii Soomaaliyeed lagu jeesjeesayo. Waxaan bartay ilmahayga waxbay barteen iyo waxaan dhisanayo, maxaa idinka galay? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marka waxaasaa madax noo ah, halkaas ayaan maaragtay aan naalnaa, Ilaahay ayaa noo maqan. Marka.
Soomaali Ilaaha u maqan.